Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: militariga Israa'iil ma wuxuu qarka u saaran yahay burbur? Waa su'aal weyn oo la isweydiinayo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa sidaad kula socoteen wararkayagii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinay taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo kulan qarsoodi ah oo uu lahaa golaha xukuumadda Israa'iil waxa uu ka sheegay in ciidanku ay qarka u saaran yihiin burbur. Arrintaasi wuxuu u sababeynayaa dhowr qodob, waxaana ka mid ah in ciidan yari ay jirto iyo dagaalka oo iminka kusii faafaya jihooyin kala duwan, wuxuuna digni ka bixiyey amuurtaas. Dhinaca kale, isla maalintii xigtay, mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Yair Lapid ayaa isaguna waxa uu ka hadlay halistan weyn ee muuqata. Waxaa lagu eedeynayaa Netanyahu inuu iska indhatirayo oo meelba dagaal uu ka furayo Israa'iil xilli ciidanka ay jahwareer ku jiraan. Waxaana laleeyahay dhibaatadan waxay kasoo bilaabatay 2 sano oo dagaal culus marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay kaga jireen. Haddaba laba wargeys oo ka soo baxa magaalada London ee waddanka Britain ayaa waxay ka hadleen arrintan militariga Israa'iil inay qarka u saaran yihiin burbur. Maxay cuskanayaan wargeysadani? Xogtan sidee ku heleen? Maxaa cadeymaa la hayaa? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkan wargeysada The Telegraph iyo The Times ay qoreen. Maxamed, inooga waran arrintan la xiriirta warbixinada wargeysada ay qoreen.
Maqaalo lagu daabacay wargeysyada dalka Britain ayaa daboolka looga qaaday waxa lagu tilmaamay in ay sii ballaaranayso tabardarrada ka dhex jirta ciidamada Israa'iil, xilli xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay sii wado inay ballaariso dagaalka, isla markaasna ay hadafyada ay duqeynayso ay kordhiso. Gaza, Lubnaan, Daanta Galbeed, koonfurta Suuriya, Iiraan ayaa kulligood waxaa ka howlgala Israa'iil, waxa ayna culays weyn oo aan xad lahayn ay ku noqotay ciidamada Israa'iil oo ku jira dhinacyo kala duwan oo dagaala iyo qaabka ciidamada laftirkooda ay u dhisan yihiin. Waxaana hadda laga bixinayaa digniin aan hore loo arag in ciidamo la-aan ba'an ay Israa'iil hayso, isla markaasna ciidankii kaydka ahaa ay sii yaraanayaan. Waxaana aada u ballaaranaysa in awood loo waayey in howlgallada ciidamada ay qaadayaan iyo askar la-aanta inay isqaadan waayaan. Wargeysyada The Times iyo The Telegraph oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan waddanka Britain ayaa sawirka ay muujinayaan ee la xiriira hay-adda militariga Israa'iil in awooddii ay wax isaga caabin lahayd ay sii gurayso, halka deegaanada la ballaarinayo iyo rabshadaha ay wadaan dadka deegaanada looga sameeyey Daanta Galbeedna ay sii kordhayso, culays weynna ay ku hayso ciidamada Israa'iil iyo dagaal furan oo asna ah dhinac kale oo aan ku jirin waxyaabaha la xusay.
Waa gartay Maxamed, warbixintu waxay soo qaadanaysaa ama wargeysadu ay soo qaadanayaan digniinad ka imaanaysa taliyaha ciidanka Israa'iil ee la xiriirta arrinka yaraanta ciidanka. Bal inoo faahfaahay dhankaas.
Wargeyska The Times ayaa ku warramaya In abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu digniin ku siiyey Netanyahu mar kulan golaha amniga ay ku jireen in ciidamada laga yaabo inay burburaan haddii aanan la helin askar ku filan. Sida laga soo xiganayo wargeyska, Zamir ayaa ku baaqay in qaanuun la gudbiyo dadka ciidanka lagu soo darayo, ciidanka kaydka la ballaalinayo, isla markaana lagu kordhiyo in qasab lagu qoro dadka, kadib markii in ka badan 2 sannadood dagaal joogta ah ciidanka Israa'iil ay ku jireen. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada ayaa howlgeliyey 100,000 oo dheeraad ah oo ciidankii kaydka ahaa, waxayna ka howlgaleen aagaga Daanta Galbeed, Lubnaan, Gaza, koonfurta Suuriya iyo Iiraan. Waxaana intaa lagu daray 50,000 ayaa hore u shaqeynaysay. Askar kale oo dheeraada ayaa ilaa iyo 7dii Oktoobar dagaal ayagana ku jiray. Qaar ka mid ah waxa ay goobta dagaalka joogeen in ka badan 365 maalmood, oo culays xoog leh ayaa dagaalka uu dadkaasi ku hayaa fasax la'aan.
Waa gartay. Arrinka la xiriira ciidamo yaraanta, ma la sheegay tirada ciidanka ka dhiman iyo inta u baahan yahay iyo dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay?
Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa uu u baahan yahay markay ugu yaraato 12,000 oo askari, oo ay ku jiraan 7,000 oo looga baahan yahay safka hore ee dagaalka, xilli askar badan ay sas iyo qalbi jab iyo cudurro dhimirka ay qabaan, qaarkoodna ay qarka u saaran yihiin inay naftooda halligaan oo isdilaan, qaar badanna ay ka careysan yihiin in aynan raalli ka ahayn inay dagaalka qayb galaan. Xukuumadda Israa'iil ayaa ku guul dareysatay in ay gudbiso qaanuun lagu qasbayo ururada diinta ee Israa'iil inay qayb ka noqdaan askarta la qorayo. Marka la fiiriyo Netanyahu in uu ku tiirsan yahay codadkooda si dowlad wadaagiisa daciifka ay usii jirto. Qiyaas kalena oo laga soo xiganayo wargeyska Times, cilmi baare Michael Milstein ayaa sheegaya in ciidamada ay u baahan yihiin 25,000 ilaa iyo 30,000 oo askar cusuba, waxayna u muuqataa inayna suuragal ahayn in hadafyada dagaalka looga baahan yahay la meel mariyo marka la fiiriyo ciidanka Israa'iil hadda haysato.
Waa gartay. Waan garanay Lubnaan iyo dagaalka hadda ka socda iyo Gaza ciidamada weli ku sugan, laakiin Daanta Galbeed xaaladaha ka jira waxa laleeyahay waxay noqdeen arrin dheeraad ah. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi?
Daanta Galbeed ayaa hadda waxay noqotay meel aada u kulul oo ciidamo badan oo Israa'iiliyiina ay joogaan, iyadoo oo ay ka socdaan in deegaanada Yuhuudda loo sameynayo la ballaarinayo, dadka deegaanada loo sameynayna rabsho joogta ah ku sameynayaan Falastiiniyiinta iyo iskahorimaad joogta ah Falastiiniyiinta ee ayaga dhinac marayso. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada loo xilsaaray in ay difaacaan dadka deegaanada loo sameeyey, dhulkaasna ay kormeer joogtaa ku hayaan si xaaladda sii xumaanaysa amniga Daanta Galbeed ayna gacanta uga bixin. Taana waxaa barbar socda dagaalka ka dhanka Iiraan iyo Xisbullah.
Waa gartay. Isla arrinta haddaynu ku socona markaa, Maxamed, wargeyska The Telegraph si gaar ah warbixintiisa arrintan buu uga hadlay. Maxay tahay waxa uu soo bandhigayaa?
Wargeyska Telegraph la yidhaahdo ayaa soo xiganaya taliya ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ku sugan Daanta Galbeed, Abi Bluth, oo digniin ku bixinaya oo wasiirada siinaya in siyaasadda halkaa ka jirta loo baahan yahay in lagu daro in si weyn loo difaaco dadka deegaanada loo sameeyey, ciidan dheeraadana la qoro, maxaa yeelay xaqiiqadu waxay tahay dhulka ka jirta isbeddel weyn ayaa ku yimid, meeshaasna waxay noqotay jabhad cusub iyo dagaal cusub. Cadaadiskaas ma aha mid iska masraxiyada, iyadoo ciidanka lagu qasbayo in ay ciidankii lugta ka wareejiyaan meelaha qaar ee loo diro, ee loo diri lahaa ama loogu talagalay in loo diro Lubnaan, in hadda la geeyo Daanta Galbeed.
Wargeyska The Times ayaa ku xiriirinaya dagaalkan la isku riiqday inay abuureyso ilaa iyo 150 deegaano cusub ah in Israa'iiliyiinta looga sameynayo Daanta Galbeed, loona baahan yahay in muddo 2 sannadood lagu ilaaliyo halkaas. Qaar badan oo ayaga ka midana deegaanada loo sameeyey ayaa meelo eergo-ana ay ku yaala una baahan difaacid joogto ah. Arrintaasna waxa ay noqotay mid ciidan badan inay ka shaqeeyaan loo baahday.
Waa gartay. Marka arrintaas inoo sii faahfaahi, Israa'iiliinta deegaaminta looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta, maxay tahay sababta ciidamada ugu baahan yihiin dheeraadka ah?
Dadka Yuhuudda ee deegaanada loo sameynayo ayaa rabshado ku sameynaya ama rabshado sameynaya ka dhana dadka Falastiiniyiinta ah oo sii dardargelaysa ilaa iyo Oktoobar 2023-kii. Haddana waxaad moodaa inay kasii dareyso ilaa iyo dagaalkan hadda ka dhanka Iiraan ee February 28-keedii bishii hore bilowday. Markay ugu yaraato 7 Falastiiniyiina ayaa la dilay, in ka badan 100 xaaladood oo rabshada ayaa dhacay, iyadoo dad badan ay ku dhaawacmeen, qaar badanna la barakiciyey. Xaaladaha ayaa waxaa ka mid ah dab la suraya guryaha, weeraro habeenkii la qaadayo, xoolo laga dhacayo Falastiiniyiinta ama laga xadayo, iyo dil joogto ah, iyo kufsi ay sameynayaan dadka deegaanada loo sameeyey oo qoysaska dadka ay ka kufsanayaan hortooda ay edebdarrada ku sameynayaan. Times ayaa intaas waxay ku daraysaa in rabshadahaasi ay dhacayaan iyadoo xukuumadda Israa'iil weli looga baahan yahay in ay ilaaliso dadkaas deegaanada loo sameeyey dhaqaale ahaan iyo ideolojiyad ahaana ay qarinayso kooxaha xagjirka ah ee diintu ay madax martay ee deegaanada loo sameeyey in ay nacayb fara badan abuurayaan oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta ah iyo dadka Carabta ah. Waxaana ay soo kordhiyeen culays ah in loo baahdo in guutooyin ciidamaha la geeyey Daanta Galbeed si loo ilaaliyo Yuhuuddaasi deegaanada loo sameeyey oo qaar ka mid ah ay askarta laftirkeeda ay qayb ka yihiin bey'ada iyo afkaarta barakicinta iyo dulmiga lagu sameynayo dadka Falastiiniyiinta ah.
Waa gartay. Wargeyska The Telegraph isagu wuxuu soo qaatay hadal uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo arrimahan la xiriira. Maxay tahay waxaasi uu sheegayaa mas-uulkaasi hore?
Inkastoo dooda ahaa Israa'iil gudaheeda ka jira la qarinayay muddo dheer, weliba rabshadaha la xiriira dadka deegaanada loo sameeyey iyo dhibaatada ay u geysanaya dadka Falastiiniyiinta, wargeyska Telegraph ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalkan uu daldalgalo inay hadda walwal weyn ku keenayso siyaasiyiinta waaweyn ee Israa'iil. Naftali Bennett ayaa laga soo xigtaa isagoo sheegaya xukuumadda Israa'iil annaga umaan abuurin inay koox burcad ah ay ka dhex shaqaysato dowladda dhexdeeda. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in safiirka Maraykanka u fadhiyo Israa'iil Yehiel Leiter uu hoosta ka xariiqay in dadka deegaanada loo sameeyey rabshadaha ay wataan ay waxyeello weyn gaarsiinayso sumcadda Israa'iil ay Maraykanka ku leedahay iyo xiriirka ay wadamada kale xulafada la leedahay.
Waa gartay. Maxay ku soo gebagabeeyeen wargeysyada warbixintooda, mise arrintan ma tahay mid xal loo heli karaa?
Marxaladda hadda la marayo, labada wargeys ayaa waxay ka hadlayaan, sharaxayaana dhibaatada inaynay ahayn maareynta hal saf oo dagaal ee waxa weeye waxaa aada u ballaartay ee hadafyada siyaasadeed ee Israa'iil xukuumaddeeda ay waddo, waxaana sii gurmaya oo daciifaya awooddii military ay Israa'iil ahayd. Rajada laga qabo in dagaal luga lagu galo koonfurta Lubnaan oo muddo badan qaadan doonta iyo suuragalnimada ah in dagaalka marinka Gaza mar kale lagu noqdo ayaa waxa ay cadaadis weyn ku saareysaa ciidamada bilaha soo socda iyo sanadada soo socda in loo baahan yahay in ciidamo hor lala helo. Wargeyska Times ayaa waxa uu soo xiganayaa Milstein oo sheegaya dhibka ugu weyn ee ka jira Israa'iil waxa weeye mid gudaheeda ka jira, xalkuna waxa weeye xal siyaasadeed. Si kastoo ay tahay, waxa uu khabiirkaasi ku darayaa dagaalka in la joojiyo kuma xirnaan doonto Israa'iil oo keliya, hase ahaatee waxay ahaan doontaa mid ku xiran Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laftirkiisa oo isagana qayb ka noqday dagaalka hadda Bariga Dhexe ka socda.
Waaya Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinada ay qoreen labadan wargeys, iyadoo dhibkan uu jiro ayaa dhinaca kale Netanyahu wuxuu doonayaa meel walba inuu dagaal ka horeeyo sida lagu eedeynayo. Hadda dagaalka waxa uu kusoo biiray Xuutiga, waxaa kaloo laleeyahay dhanka Syria xitaa dhaqaaqyo ayaa ka jira. Cabsi weyn waxaa jirta in xitaa kooxahan Ciraaq ku sugan ay kasoo gudbaan dhanka Jordan oo weeraro ay soo qaadaan. Waxaan oo dhibaataa marka sidee Israa'iil uga badbaadaysaa haddii dhinacna dagaal ay ka wado, gudihiina dhibaatadan ay ka jirto?
Khabiirada qaar ayaa waxay sheegayaan, uu ka mid yahay Scott Ritter iyo Douglas McGregor, in Israa'iil ay saartay waddadii ay ku burbur lahayd, cid badbaadin kartana inaysan jirin, siyaasadaheeda guraacan iyo cunsurnimada iyo sida qaanuunka khilaafsan ee dadka Falastiiniyiinta ee ula tacaamulaysa, gaar ahaan Daanta Galbeed. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn wadamadii taageeraya oo dhan Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa inay dhabarka u jeediyeen. Netanyahu iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqeynaya waxa ay rudeen baa laleeyahay cad aynan calalin karaynin. Hadda dagaalkan ay Iiraan bilaabeen ayaa waxay noqotay mid laga shallaayay, si loo joojiyay aan la aqoon. Marka laga gudbo propagandada Israa'iil afuufayso, waxaa muuqata duqeynta Iiraan ay ku wado kaabayaasha ee muhiimka ah ee militariga dowladda, ee shidaalka, korontada, ee xarumaha waaweyn ee ganacsiga, magaaladooyinkii muhiimka ahaa, dekedda Xayfa iyo magaaladii ganacsiga ee Tel Aviv ayaa kulligood waxaa laleeyahay waxay qarka u saaran yihiin inay burburaan. Netanyahu waxaa la tilmaamayaa siyaasaddiisa inay fashilantay, wax uu qaban karo iyo wax uu geli karo lama arko. Dowladda Maraykankana hadda waxaad moodaa in ay raadinayso xal ay dagaalkan ku joojin lahayd. Dagaalka bilaabistiisa ayay lahayd sida Iiraan ay horey u dhigtay, joojinteeda dhinaca kale ayaa loo baahnaanayaa inay ogolaadaan. Iiraan uma muuqato inay Maraykanka wax ka maqlayso. Israa'iil waxaa laleeyahay haddii xaaladan ay kusii socoto dhowrka toddobaad ee soo socda, waxa weeye waxay qarsanaysaa dhibka gaaraya oo qawaaniin ayay soo saartay qofkii sawirra qaada ama warbixinka gudbiya dhibaatada gantaalada ay geysanayaan waxaa la xirayaa 5 sannadood xariga. Haddii wixii ay qarsata ayaa qarsaday. Wadamada reer galbeedka afka ayay gacanta ku hayaan burburka iyo rafaadka iyo dhibka Israa'iil haysta oo ay safaaradooda soo gudbinayaan. Israa'iilna aada mooda hadda in ay qoorta gashatay dagaal aynan kartideeda iyo awooddeeda lahayn. Waxaana muuqata dagaalkan in uu noqon doono mid Israa'iil sida lagu tilmaamayo dagaalkeeda ugu dambeeyey oo ay ku qaado waddan muslina, gaar ahaan sida Iiraan oo kale. Khabiirada qaar waxay leeyihiin, uu ka mid yahay Douglas McGregor, Israa'iil waxay dalbanaysay inay xukuumadda Iiraan bedesho, laakiin waxaa horteena ka muuqda waxaa muuqata in xukuumadda Israa'iil ay burbureyso oo iyada uu isbeddel ku imaanayo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah Oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.